Haddii aad weriye tahay, wadani wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay, wadani wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka kulanka weriyaha. Jimco kasta waad ka dhegaysataan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Haddii aad weriye tahay, wadani wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay, wadani wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Barnaamijkana toddobaadkan waxaan ku eegi doonnaa ama aan uga hadli doonnaa dallad cusub oo ay ku midoobeen ururada saxaafadda ka jira guud ahaan dalkeenna, dalladaas oo lagu magacaabo Badbaadada Saxafiyiinta Soomaaliyeed. Dalladan oo maalmo ka hor magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogheeye guud. Barnaamijka waxaa marti ku ah Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogheyaha guud ee SJS, sidoo kalena ah xogheyaha Badbaadada Saxafiyiinta Soomaaliyeed. Cabdalla ayaan weydii doonaa dalladan waxay ugu duwan tahay ururadii ka jiray dalka iyo qaabka ay ugu hortagi karto ama ay ula xisaabtami karto dhibaatada loo geysta weriyaasha Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka dhibaatada u geysta. Ustaad Cabdalla Axmed Muumin, ku soo dhowow barnaamijka kulanka weriyaha ee Radio Kulmiye.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawahay.
Waad Ustaad Cabdalla, maalmo ka hor waxaa lagu magacaabay xogeeyaha dallad cusub oo ay ku midoobeen ururada saxaafadda, oo adiguna aad qayb ka tahay oo aad tahay xogeeyaha ururka SJS. Bal dalladaas goormee lagu dhawaaqay oo la sameeyey, marxaladaha kala duwana ay soo marteen maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Dalladda difaaca suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed waa guddi ay leeyihiin ururada warbaahinta iyo kuwa suxufiyiinta ee Soomaaliya ka jira. Bilowgii ugu horreysay waxaa fikradiisa la sameeyey 2013-kii. Berigaas anigu oo markaa ka mid ah suxufiyiinta magaalada Muqdisho deganaa iyo dad kale ay ka mid ahayn dadkii ooyinkaas soo saaray, maaragta ku taliyey in la sameeyo mechanism ama hab wariyaasha xaaladaha amni darrada ay soo wajahdo lagu caawin karo, khataraha soo wajaha iyo dhibaatooyinka ku dhaco ay ka mid tahay xagga maxkamadaha ama xarigga wax looga qaban karo. Arrintaas marka berigaasay bilaabatay. Waxaa taageeraysay hay'adda la yidhaahdo hay'adda caalamiga ee taageerada suxufiyiinta ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano IMS, oo berigaas Soomaaliya ka howl bilowday. Nasiib darro, dhaqangalka ururka ama dalladda ay ururadu leeyihiin waxaa ka hortimid caqabado badan oo ay ka mid tahay duruufta waddanka ka jirtay, maaragta duruuf xagga farsamada oo ururada laftirkooda haysatay. Arrimahaas darteed ayuu Muddo dheer u jiitamaaye. Annaga ka urur ahaan, ururka suxufiyiinta SJS ka mid ma ahayn. Waxaan ku biirnay dhowaan. Marka aan ku biirnay dhowaan ayaa la qaatay in dib u habeyn lagu sameeyo dallada, maadaama aysan urur ahayn oo dallad tahay ee midaynaysa ururada saxaafadda iyo kuwa warbaahinta midaynaysa ay tahay, in markaa dib loo hagaajiyo. Dib u hagaajintii ayaa marka waxaa la sameeyey guddi maamul oo doorasho ku yimid. Guddigaas maamul oo doorashada marka anugu ka mid ahayn xog haya hadda ka ahay, guddoonka waxaa ka ah maaragta Faarax Nuur oo ah xogayaha FESOJ. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka ah gabar la yidhahdo Nafisa Ogle oo iyadana ururka gabdhaha iyadana ka ah guddoomiye.
Waa tahay, Ustaad Cabdalla, waxaad aadba inta badan u badan tahay mase aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, oo inta badanna markaa safar ugu baxda, laakiin aad kusoo laalaabataa oo aad joogtaa, xafiiskaagana uu ka furan yahay. Ururkaaga SJS waa ururada inta uga badan uga dhaqdhaqaaqa ama ka dhiidhiya dhibaatada loo geysta weriyaasha Soomaaliyeed. Bal dalladan maxay ugu duwan tahay ururadaas kala duwan, maadaama ururadii dhan ay meesha iskugu yimaadeen oo ay iyaga oo midoobe ay yihiin? Bal maxay ugu duwan tahay marka loo eego dhibaatada ee weriyaasha lagu hayay? Qaabkeyna ay uga hortegi kartaa ama ula xisaabtami kartaa shakhsiyaadka dhibaatadaasi weriyaasha u geysto?
Marka ugu horeysa waxay uga duwan tahay dalladan waxyaabaha kale jira. Waxay uga duwan tahay, dalka waxaa ka jira ururo tiro badan oo warbaahinta iyo suxufiyiinta, qaarkood heer qaran waayo, ilaa Soomaaliya o dhan ay ka howlgalaan, qaarkoodna heer gobol waayo oo gobollada qaar ayay ka howlgalaan. Marka ma jirin dallad midaysa, ma jirin, hore uma jirin. Dalladda marka waxaa waaye dalladii ugu horreysay oo midaynaysa, ujeedo gaarna leh. Ujeedadeeda gaarkana waxay tahay, sida magaceeda ka muuqata, dalladda amniga iyo badqabka suxufiyiinta weeyaan. Marka amniga iyo badqabka suxufiyiinta keliya ayay ka shaqaynaysaa, taageeradooda, u hagaajintooda, environmentiga ama deegaanka ay ku shaqaynayaan, waxyaabahaas ayay ka shaqaynaysaa. Ujeedkeeduna waa taas. Maxay kusoo kordhin kartaa marka la yidhaahdana waa arrin kale oo muhiim ah. Wax badan ayay soo kordhin kartaa. Waxaad og tahay tacadiyada ku dhaca suxufiyiinta dalka gudihiisa, ururada si gaargaar ah ayay ama uga hadlaan ama isugu dayan inay wax uga qabtaan, laakiin ma jirin dadaal ay u midaysan yihiin oo isku aragti ay ka yihiin, ma jirin. Marka waxay soo kordhin karta waxay tahay marka hore dadaalkay midaynaysaa dalladan. Marka labaadna, caqabadaha wariyaasha ku dhaca keliya ma ahan amni darrada, ma ah amni darrada. Marka wariyaasha markay dhibaatada ku dhacdo, duruufo kalaa soo wajaho. Waa ogtahay mishaarka wariyaasha wuu yaryahay, iskama bixin karaan. Wariyaha markuu dhaawacmo oo shaqo ku dhaawacmo, iskama bixin karo, dhakhtar iskama bixin karo. Wariyaha marka uu maxkamadda tago, ma haysto qarashkii uu ku tegi lahaa oo qareenka uu ku qabsan lahaa oo uu isku difaaci lahaa, ma haysto. Waxaa kaloo iidan caqabada ka jirta ay tahay wariyaasha dhibaatooyinka ay soo gaaraan marka iyadana ay xaalado adag yihiin, qaarkood dalka way isaga baxaan ama qaarkood meel intay ka tagaan gobol ka mid ay gobol kala tagaan. Qofka marka meel ka tegay meel kala tegey, wuxuu weynayaa fursaddii shaqada uu haystay. Dalka oo kale markuu ka baxo, magaalo kale uu tagaa, meel kaloo laga yaabaa inuu ku noqdo, maaragta qaxooti ku noqdo laga yaabaa. Taas marka waxay keenaysaa in fursaddii uu haystay iyo dhaqaalihii soo geli lahay wixii meesha ay ka baxaan. Marka waxaasoo dhan adduunyada wariyaasha waxay loo sameeyaa taageeraha loo sameeyaa, laakiin nasiib darro Soomaaliya, wariyaasha Soomaaliya ma jirin, sababtoo ah fursaddii abuuri lahayd oo sida daladan oo kale ma jirin. Marka daladan waxay abuuraysaa fursaddaas. Waxay hadda awood u leedahay in kiiska wariyaasha markay dhibaato ku dhacdo isla markiiba laga jawaabo oo wax laga qabto, haddii ay tahay arrin la xiriirta saxaafadda iyo shaqada warbaahinta la xiriirta, hadday tahay in wax laga qabto, cisbitaalada, dhanka qareenada, dhanka maaragtay daaweynta, waxaasoo dhan wax laga qabto ayay keenaysaa. Marka meeshii awal loo baahnaan lahaa qaaraan in la ururiyo waqti qaadan lahayd oo qofkii lagu daaweeyo, ama meeshii qofkii maaragtay qof siyaasi ama dowladda wax loo weydiin lahaa, ama hay-ad caalaminta loo ordo muddo dheer ay qaadan lahayd, tan waxay keenaysaa fursad diyaarsan oo maaragtay la heli karo. Waxaan marka ku jirta qorshaheena ku jirta oo aan haddaba samaynay sanduuq dhaqaale oo loogu talagalay in lagu caawiyo wariyaasha. Sanduuqaas marka wax la raadinayo maaha, waa wax diyaar ah oo yaallo oo bil kasta lagu ridaayo, qoondo lagu ridaayo, oo qoondadaas marka waxaa loogu talagalay in marka wariyaha dhibaatada ku dhacdo guddiga ay ka fadhiistaan, guddiga maamulka aan samaynay iyo guddiga Badqabka suxufiyiinta ayaa ururada ku jira ay ka fadhiistaan, markiiba go'aan laga gaaro, markiiba wax laga qabto. Marka aad iyo aad ay wax badan kusoo kordhin karaa. Keliya wuxuu rabaa in loo midoobo, si joogtaa looga shaqeeyo ayuu rabaa.
Waa tahay Ustaad Cabdallah, waxaad markhaati ka taha mase aad og tahaba in magaalada Muqdisho oo caasimada dalka ah inta ugu badan ay tahay meesha weriyaasha dhibaatada loogu geysto, oo ciidanka booliiska iyo kooxo kaleba ay dhibaatooyin kala kulmaan weriyaasha, cagajugleyn, handadaad iyo mar qalabkooda laga qaatiyo jirdilo lasugu daro. Markii aad weriyaashaasi dhibaatada loo geysto oo aad kooxihii iyo ama ciidankii dhibka u geystay aad maxkamadaha meelahaas tagtaan, waxaa nigula yidhaahdaa waxbaa laga qabanaa, waa lasoo xiray hebel, waa lasoo xiray. Iyo maalmo ka hor weriyaashii Kaxda dhibaatada loogu geystay ee xabadka dhulka loo dhigay, ninkii taliyaha ee dhibaatadaas geystay maalin dhaweeta wuxuu ku jiray ciidankii howlgalka sameynayay. Afhayeenka booliiska oo adigu barnaamijka martiisa qaybkaa ka ahaydna wuxuu nagu yiri wuu xiran yahay taliyahaasi. Dalladan marka qaab ka duwan ma jirtaa, qaab ka duwan qaabkaad idinka ula xisaabtamayseen dadka dhibaatada geysta oo ay ula xisaabtami karto oo ay u dabageli karto ilaa dadkaasi maxkamad laga saaro oo dadkii dhibanayaasha ahaa ee dhibaatada loo geystay ay xuquuqdooda ka helaan oo ay u daba socon karaan?
Arrinta ku saabsan cadaaladda waa muhiim. Waxyaabaha dalladda ay ka shaqaynaysa ay ka mid tahay. Cadaaladduna waxay socotaa ilaa inta qofka xaqa iska leh uu rabo inuu socdo. Way adag tahay in qofkii dhibaatada ku dhacday hadduusan ku garab taagnayn oo uusan raalli ka ahayn oo uusan isaga raadsanaynin, xaqa raadsanaynin, adiga intaa guriga ugu tagto ma dhihi kartid kaale xaqaaga raadso ama aan kuu raadiyo ma dhihi kartid. Dalladda waxay ka shaqayn kartaa keliya, ama xataa ururada saxaafadda waxay ka shaqayn karaan keliya marka qofka wariyaha dhibka ku dhacay uu diyaar asaga yahay oo asaga dadkiisu keenayo oo asaga raadsanayo. Tusaalayaal badanaan kuu soo qaadi karaa. Waxaa jirta kiisas annagana soo maray oo hadda midka ugu dambeeyey sanadka hor wariye magaalada Muqdisho lagu dhaawacay oo isagoo shaqo ka baxay habeen dhaawac loo geystay oo xabad lagu dhuftay ayaa ninkii askariga ah ee dhibaatada u geystay ayaan sanad kadib soo helnay. Hal sano kadib ayaan soo helnay. Weliba lama oqoonin magaciis, lama oqoonin, waa la qariyey, meelo kala duwana loo babedelay. Laakiin ugu dambayn hal sano kadib waxaan ku guulaysanay annagoo maraynaa dambaarista CID da iyo maxkamadda ciidamada iyo qareennada, annagoo marayna in ninkii askariga ahaa soo shaqo ku jira hadda muddo laga joogo 3 toddobaad nala soo xiray oo saldhig loo soo gudbiyey taliska CID da baarista dembiyada. Kadibna aan aniga iyo rag kale oo aan maaragtay qoyska waryaha ka mid yihiin aan ugu tagnay maxkamadda ciidamada ugu tagnay. Hadda aan kula hadlayo, saacaddan aan kula hadlayo, xabsiga dhexe ayuu jiraa ninkaas oo waryaha xabadda ku dhuftay oo dhaawacay. Kiiskiina weli wuxuu ku socdaa ururintii iyo baaritaanka ee ku socda. Laakiin maadaama ninkii uu dhibka isaga geystay uu yahay, maxkamadda ciidamadu waxay soo saartay amar xabsi ku-hayn ah ayay soo saartay oo hadda aan kula hadlayo xabsiga dhexe ayaa lagu hayaa askarigaas ayaa lagu hayaa. Marka taas waxay kutusaysaa marka Yuusuf dhibaatada ay ku dhacdo oo Yuusuf asaga uu taagan yahay oo Yuusuf asaga uu diyaar u yahay in maaragta uu xaqiisa raadsado. Marka aniga niyadaan helaya, aniga Cabdalla ah, dalladda ururada oo dhan niyaday helayaan. Marka wixii way ka shaqayn karaan. Laakiin haddii Yuusuf uu yidhaahdo xaqayga ma rabo, ma raadsanayo, waan ka safray uu yidhaahdo, oo ama Yuusuf inta waxyaabo kale lagu qanciyo oo uu teleefanada dansado, hadda aniga si aan ku qanciyo ma jirto oo aan xaqii ku raadiyo ma jirto. Maxkamaddu waxyaabaha ay rabto waxaa ka mid ah caddeymaha. Caddeymaha waxaa ka mid ah qofkii dhibka ku dhacay. Marka haddii qofkii dhibka ku dhacay uusan maxkamaddii taagnayn oo uusan dhehaynin waa kan dhaawacaana igu dhacay, dhaawac muujintii uusan keenaynin oo nabarka meesha uu ka gaaray uusan keenaynin oo cisbitaalka warqadii laga qoray aysan la keenayn, hadda way adag tahay dhacdada ka xada. Marka annaga waa dadaal badanaan gelinay, si fiicanaan uga hadalnay, waxaan isu keenay dhammaan qaybaha ay qusayso, hadday tahay dowladda Soomaaliya federaalka ah, hadday tahay dadka amniga ka shaqeeya iyo hadday tahay hay-adaha taageero oo caalamiga oo hay-ad dowladda taageero. Intaba arrintaas si isku mid ah ayaan waxaan u saarnay pressure, cadaadisaan saarnay. Cadaadiska wuxuu keenay in arrintaas loo soo wada jeesto, hal dhinac laga wada arko, la yidhaahdo waa in isla xisaabtan laga sameeya. Taasaa keenta marka afhayeenka booliisku inuu hadlo oo barnaamijkii aad nagu marti qaaday aan ka wada qayb galno oo hadalkii aad ogeyd uu sheegay. Laakiin nasiib darro maxaa dhacay? Waxaa dhacay in gadaal laga wareegtay wariyaashii dhibka ku dhacay qaarkood inta lala hadlay arrimo garan kale wax lagu qanciyey, sababtoo xog buuxda kama hayo. Ilaa hadda laamaha dowladda qaarkood na weydiiya meesha arrintaas ku dambeysay.
Aana weydiiye, waxaana weydiiyey hay-adaha internationalka ah ee dowladda taageera ayaana weydiiya meesha ku dambaysa. Marka maxaad ka qaban kartaa, maxaad ka samayn kartaa haddii qofkii dhibkii uu ku dhacay oo isagii maaragta kuleeyahay telefonka uu qabanayn ama telefonka uu dansanayo ama uusan maxkamadda imaanayn markii maxkamadda la diyaariyo, kiis aan dhibanihii joogin maxkamadda ma geen kartid.
Aduuka Cabdulla ahaan, weriyaasha afartii weriye ee dhibaatada loo geystay ee jirdilka iyo qurax kuleylka xabadka dhulka loo dhigay, xiriir gaar ah ma la samaysay oo ma kala hadashay arrintan iyo sida cadaalad loogu heli karo raadinteeda?
Aniga shaksiyan tan iyo markii kiiska uu dhacay afarta kii la wariyaba arrintooda horta kow waxaan ka samaynay diiwaangelin. Marka ugu horeysa dhacdada markay dhacdo xogtaa la ururiyaa, sababta xogta wixii hadhow isku difaaci lahayd waa ku maarata ku dagaaltagi lahayd waaya. Marka xogtii aan ururinay marka ugu horreysay, xogtaas markaan ururinay ee aan afartaba ka helnay cadaymihii oo ay qaarkood shir jira ay qabteen oo video ay qabteen, qaarkood ay toos intay noogu yimaadeen ayna siiyeen sawirro dhaawac muujin ayna siiyeen, ayaan isku dubaridnay. Waxaan bilaabnay waxa la yidhahdo advocacy ama u qareemis. Qareemistu waxay isugu jirtaa midna waa mid kor oo muuqata oo la arko, midna waa mid aan la arkin oo hoos ah, sida kiiska maxkamadda oo kale. Sababtoo ah kiiska maxkamadda oo kale ilaa uu processkii ka maro lama sheeg sheego. Marka processki intaan wadnay ayay noqotay inaan iyaga u baahano oo la yidhaahdo si loo qoro cadaymihii looga qoro, sababtoo ah qofki waxaa la rabaa qofkii oo taagan ano hebel hebel ah dhibkii ugu dhacay qofkii dhahayaa la rabaa, waa la waayay. Markii ugu dambeysay hadda muddo waxaan qiyaasayaa aan hal week ka maarata aan ka badnayn ayaa igu dambeysay oo laba ka mid ah aan la xiriiray, aan laba ka mid ah la xiriiray. Labadaba waxay ii sheegeen duruuf aan maaragtay aad ugu qancin oo ay ka mid tahay arrimo famil, qaarkood telefoonada ma qabanayaan, arrimahaasaa meesha ka jira. Marka waxaan dareemaa marka cadaadis qaarkood la saaray inuu jiraan dareemaa.
Oo cadaadis ay kala kulmayaan hay-adaha amniga mase?
Cadaadis hay-adaha kala kulmayaan ayuu noqon karaa, cadaadis famiiladooda ay kala kulmayaan noqon karaa, mid qabiil oo la qabyaaladeeyey arrinta laftirkooda xaqii waryaha oo la qabyaaladeynayo ay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa in lacag la gelinayo mararka qaarkood xataa oo dad inta wax yar la siiyo la dhahayo orda la soo hadla oo maarata arrinta baabi'iya la dhahayo. Dad badan oo ku dhex jira warbaahinta ku dhex jira ayaa maalin walba waxay ka shaqeeyaan inay baabiyaan kiisaska wariyaasha ayaa ka shaqeeya ayaa nagu dhex jira. Marka dadkaas oo dhan oo maaragtay markaan qabanayna kulankii wariyaashaas loogu doodayay oo aan qaban qaabin, annaga keliya ma qaban qabanina, dhammaan ururada qabanaya oo aan ku qabanaynay magaalada Muqdisho. Waxaan xusuustaa qaar baa annaga nala fadhiyey oo booliiska usii sheegayay meeshaan ku shirayno si naloo soo weeraro, xogtaas sii gudbinaya. Marka maxaa ku tilmaami kartaa marka adiga xataa amnigaa khatar la gelinayo?
Waa tahay.
Ha, dalladda waxay ka shaqayn kartaa marka uu wariyuhu diyaar yahay asaga oo uu leeyahay maaragtay waxa lagala qabto. Waana jirtaa qayb dhan oo dalladda ka tirsan oo follow up la yidhaahdo oo aan ugu talagalnay kiiska markuu dhaco ilaa iyo inta maxkamadda uu ka tagayo in la daba taagnaado aan ugu talagalnaa jirto, oo xitaa qareenkii aan lacag loo baahnayn, sababtoo already waxaanba kuu sheegay bil kasta waxaan samaynaynaa qoondo oo maarata sanduuq ah oo Muqdisho noo yaalla oo aan qareenkii iyo ka difaac ka bixinayn, lacagtiisa ka bixinayn ayaa noo diyaar ah. Marka wariyaha keliya la rabaa bis inuu arrintaas diyaar u yahay kula dhaqaajiyo.
Waa tahay. Dalladda hadda markii hore guddoomiye un ayay lahayd, laakiin hadda dalladda waxay dooratay guddoomiye, sidoo kale guddoomiye ku-xigeen iyo xokeeye oo adiga lagu doortay. Ma is leedahay marka waxay dalladan suurtageli kartaa ama ay sahlaysaa in si dhaqso ah loo daba tago ama loola xisaabtamo dadka dhibaatada u geysta weriyaasha idinkoo isgarabsanayo?
Ha, aad iyo aad. Marka ugu horreyso midnimada ayaa wax walba lagu gaaraa. Dalladda haddii ururada ay dhan intay meel isugu yimaadaan ay isku aragti ka noqdaan kiisaska, waxay keenaysaa in ay wax badan ka qabtaan, wax badan ka bedelaan tacadiyada wariyaasha lagu hayo. Haddana sidaan kuu sheegay waxaa jira horumar fiicanaa jira, waad aragtay hadda waa aniga kaaga sheekeynayay kiisaskii dhacay maarata bilihii u dambeeyey, sanadihii u dambeeyey meeshii aan gaarsiinay ayaa maaragtay ayaan kaaga sheekeeyey. Waxaa jirta wariyaashii la dilay qaarkood oo maxkamadda militariga markaan horgeyna qaarkood dad xukunno ku riday, dadkii inkastoo aan la qabanin laakiin ay cad yihiin raadkii u muuqdo ayaa jiraan. Laakiin kuwaas oo dhan, Yusufa, waa inta wariyaasha ee dhibaatada soo gaartay iyo familadooda kuwii dhintay ay nala shaqaynayeen oo ay xogtana siinaayeen ay waaye. Dalladda marka midnimada marka waxyaabaha ay ku fiicanta waxaa ka mid ah meeshii hadda annaga keliya aan dadaal ka samayn lahayn, toddoba ururaa dadaal samaynaysa oo Puntland ku jirto oo Muqdisho ku jirto oo meel walba ku jirto oo dalka oo dhan ku jirto, toddoba ururaa samaynaysa. Urur kastana wuxuu isticmaalaa pressurekiisa oo isticmaalaa gooniga iyo saameyntiisa. Marka micnaheedu waa dareemi kartaa marka toddoba urur oo toddoba fikradood oo kala duwan ah ay hal shaqo wada qabanayaan, shaqadaas wax fiicana ka soo baxaya. Waxyaabaha marka la sameynaya waxaa ka mid ah documentationka in lasoo saaro, report laga sameeyo oo kiisaska dhaca ururada dhan ay kasoo wada saaraan oo ay ka wada hadlaan Oo hal meel lagu mideeyo warbixinadooda, hal meel lagu mideeyo, hal meel la isugu geeyo, uqareebidda siyaasadda, uqareebidda iyo istaraatiijiyadda ay ka midaysnaadaan oo cod ay yeeshaan oo isku mid ah, oo markay dowladda la gorgortamayaan ama la shiraayaan ay maaragtay si isku aragti ah ay uga shiraan oo arrintaas ay u hor istaagaan. Marka taas waxay keeni kartaa marka isbeddel weyn ayay keeni kartaa. Rajo weyn ayaan aniga ka qabaa arrintan, waana sababta aniga aan u go'aansaday inaan waqti badan aan geliyo arrintan oon ka shaqeeyo oo aan maaragtay waxba ka hagranin intii karaankayga ah, hadday tahay fikrad, hadday tahay ka shaqayn, hadday tahay dadka isu keenis, hadday tahay maaragtay isku wadis, intoo dhanba.
Waa tahay, Ustaad Cabdallah, waxaad sheegtay in ilaa iyo 7 ururo ay ugu yimaadeen oo ay dalladan wada samaysteen. Ururadaasi si ay dadka ay u gartaan, dhegeystayaasha ay magacyadooda u gartaan ama ay u aqoonsadaan, manala wadaagi kartaa?
Waxaa ka mid ah ururka aan aniga xogeyaha ka ahay oo la yidhahdo SJS, Somali Journalist Syndicate. Waxaa ka mid ah ururka la yidhahdo FESOJ, Federation of Somali Journalist, oo Ustaad Farax uu xogeya guud ka yahay. Waxaa ka mid ah ururka Media Women Network oo ah shabakadda saxafiyiinta gabdhaha. Waxaa ka mid ah ururka warbaahinta Puntland oo loo soo gaabiyo MAP, oo la yidhahdo Media Association of Puntland, oo ka howlgala deegaanada Puntland. Waxaa ka mid ah Somali Women Journalist Organization oo urur gabdhaha xuquuqdooda iyo ku hadla. Waxaa ka mid ah dalladda ay leeyihiin warbaahinta madaxa bannaan oo ilaa ay 39 idaacadood ay ku midaysan yihiin oo la yidhahdaa SOMA ama Somali Media Association. Waxaa ka mid ah SIMHA oo loo soo gaabiyo Somali Independent Media Houses Association, oo ururka ay dalladda ay ku midaysan yihiin warbaahinta madaxa bannaan, idaacadaha madaxa bannaan. Toddobadaas urur ayaa isu timid oo maaragtay ka howlgasha oo ka shaqaysa dalladan maarata kasoo wada shaqaynaya, iyagaana hadda ku midaysan. Guddiga maamulaya unbaa saddexdaas urur ka kala yimid, SJS iyo FESOJ iyo Media Women Network ka yimid, laakiin toddobada urur waxay xubno ka yihiin dalladay xubno ka yihiin.
Waa tahay, Ustaad Cabdalla, markii aan kasoo tagno cadaalad uraadinta iyo kahortagga dhibaatada ee weriyaasha loo geysto, weriyaasha Soomaaliyeed waxay iyaga dhanka kale ay u baahan yihiin in xirfadooda kor loo qaado, aqoontoodana la kordhiya. Bal dhankaasna maxaa qorshe ah oo idinkaga degsan?
Dalladda waxay xoogga saaraysaa horta dhinaca ururada ay xoogga saaraysaa, ururaday xoojinaysaa. Ururada markay xoojisana, ururada waxay awood u yeelanayaan in iyaguna wariyaasha xubnaha ka ah iyo xarumaha warbaahinta ee xubnaha ka ah inay iyaguna wax usii qabtaan, tababarada oo kale. Marka hore in la dhiso awoodda ururada, la dhiso capacitygooda, la dhiso. Marka iyaga la dhiso awoodooda oo istaraatiijiyadooda difaaca, istaraatiijiyadooda xuquuqul insaanka ku saabsan, istaraatiijiyadooda wada xiriirka la shaqaynta dowladda, civil society iyo bulshada rayidka xataa in galaangal ay ku yeeshaan. Istaraatiijiyadaas markay dhaqan geliyaan ayaa iyaguna awood u yeelanaya inay dib ugu celiyaan wixii ay faa'iideen xubnahooda oo ay wariyaashu ka mid yihiin. Tababarada marka qayb ka mid ah soo gelaysa waay sababta tababarada hadda dalladda waxay u shaqaysaa ururada ay u shaqaysaa keliya ay u shaqaysaa, marka laga reebo dhinaca wariyaasha oo caawinta ay u diyaarisay maahane dhinaca kale, laakiin tababarada waxay kala shaqaynaysaa ururada. Ururada marka waxay awood u yeelanaya marka iyagoo xoogeystay oo haysta fursadii iyo jaaniskii wax ku qaban lahaayeen, weliba markaan iyagoo midnimo ah ayay marka awood u leeyihin wax ka bedelaan. Waxaana faa'iidada kale meesha ku jirta ay tahay qoonda ayaa loo samayn karaa hadba mawduucyada muhiimka ah. Waxaa la dhihi karaa sanadkan mawduucyada ugu muhiimsan hadday safety tahay, safetyga ama badqabka wax laga qaban karaa. Hadday tahay arrinta gabdhaha wax laga samayn karaa tababarada. Haddii ay tahay aqoon kordhiska dhinaca wax soo saarka iyo productionka waxbaa laga qaban karaa. Qayb ka mid ahna waaye in tayada wariyaasha la hagaajiyo, hadday tahay xagga anshaxa iyo hadday tahay qaabka ay u shaqeeyaan intaba. Marka waxaa waaye waa dalla ka kooban waxyaabo kala duwan, loogana shaqayn karo hadba sidii lagu horumarin lahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, adduunkuna uu ku dhegaysanaayo, dowladduna ay ku ixtiraamayso.
Guud ahaan barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiib yaal. Barnaamijka waxaa marti u ahaa Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogeyaha guud ee SJS, sidoo kalena ah xogeyaha guud ee dalladda badbaadada saxafiyiinta Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay, wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay, wadani,
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.